Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo qaaday tallaabo xadgudub ku ah madax bannaanida Soomaaliya, iyadoo ku casuumtay madaxweynaha Somaliland shir ay ka qayb galayaan madaxweynayaasha caalamka oo ka dhacaya magaalada Dubay. Turkiga oo ka taageeraya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabashada doorashooyinka qof iyo codka ah ee weli muranku uu ka taagan yahay. Ganacsigii qaadka miirowga ee Kenya ay u soo dhoofin jidhay Soomaaliya oo istaagay, maxay tahay sababta? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Maxaabiistii Somaliland ay ku qabsatay Ceerigaabo oo loo soo wareejiyey magaalada Hargeysa kadib ciidamo badan oo SSC Khaatumo ah oo soo galay magaalada Ceerigaabo. Iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo soo jeediyey in maamul goboleeda rasmiya laga dhiga magaalada Muqdisho. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tallaabo xadgudub ku ah madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya kadib markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay ku casuumtay shir caalamiyah oo ay ka qayb galayaan hogaamiyaasha caalamka, kaasoo ka dhacaya magaalada Dubay ee xarunta Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safarkiisi labaad muddo kooban ku tegaya waddanka Imaaraadka Carabta, kaasoo salka ku haya ka qaybgalka shirweynaha madaxweynayaasha dunida oo Dubay lagu qabanayo 11-ka ilaa 13-ka bishani, taasoo xitaa mas-uuliyiinta Somaliland ay sheegeen inuu khudbadda ka jeedin doono, taasoo uu kaga hadlaya arrimaha Somaliland. Safarka madaxweyne Ciro ayaa ah mida xogtiisa horay loo qariyey, waxaana ka qaybgalka shirkani heshiiskiisa ay wadaageen Somaliland iyo Imaaraadka Carabta safarkii hore ee Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay magaalada Dubay ee waddanka iskutagga Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaa u sheegay warbaahinta in madaxweyne Ciro uu qayb ka yahay madaxweynayaasha lagu qoray inay khudbado ka jeediyaan shirkani ka dhacaya magaalada Abu Dhabi, kaasoo ay ka qayb galayaan hogaamiyaal kala duwan oo ka socda waddamada caalamka. Haddaba iyadoo Somaliland ay sheegayso in Cira uu halkaasi khudbad ka jeedinayo, haddana waxaa la baahiyey liiska mas-uuliyiinta la qoray inay khudbadaha ka jeediyaan shirkani hogaamiyaasha dunida ee ka dhacaya magaalada Dubay, kaasoo aan lagu dhex arag liiska dadka khudbadaha jeedinaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Liiska lasoo bandhigay waxaa ka soo dhex muuqday laba wasiir oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo khudbado ka jeedin doona shirka ka dhacaya magaalada Abu Dhabi, kuwaasoo kale ah wasiirada maaliyadda iyo dhallinyarada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka ka dhacaya magaalada Abu Dhabi oo ah shir caalamiya waxaa ka qayb galaya madaxweynayaal iyo wakiilo ka kala socda dalalka dunida, kuwaasoo gaaraya ilaa 40 wuhuda. Haddaba tallaabadani ay qaaday dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa ah mid si cad ugu xadgudbaysa madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, maadaama shirkani ay ku casuuntay Cabdiraxmaan Ciro oo ah hogaamiyaha gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya, kaasoo haatan Dubai ay ula macaamilayso sida hogaamiyaasha waddamada caalamka ee madaxa bannaan.
Ilaa iyo haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya kama hadlin tallaabadani ay qaaday dowladda Imaaraadka, hase yeeshee waxaa la aaminsan yahay inay si adag uga jawaabi doonto, maadaama oo dowladda dhexe ay muddooyinkii dambe si weyn uga hortegaysay tallaabooyinka xadgudubka ku ah madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed si ay u ilaaliso midnimada waddanka, iyadoo dhanka kalena khubaradu ay aaminsan yihiin suuragalnimada in Madaxweyne Cira uu taga Dubay, laakiin uusan ka soo muuqan hoolka shirkaasi uu ka dhacayo, iyadoo xaaladdu ay intani ka sii xumaan kadho haddiiba sida Somaliland ay sheegayso iminka lagu qoro madaxda halkaasi khudbadaha ka jeedinaysa inuu qayb ka noqdo Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligani meel adag ka taagan ficilada xadgudubka ku ah madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, iyadoo la ogaa wixii ay kala muteen Itoobiya oo qaaday tallaabooyin xadguduba horaanta sannadkii 2024-tii, taasoo markii dambe ay kaga guulaysatay dowladda federaalku dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda caalamiga, kuna qasabtay in Itoobiya ay burburiso heshiis ay la gashay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo xadgudub ku ahaa madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Dowladda waddanka Turkiga ayaa xilligani ka taageeraysa hadhigeeda Soomaaliya hirgelinta hannaanka doorashooyinka qof iyo codka ee xukuumaddu ay qorshaynayso in ay dalka ka hirgeliso sannadda 2026-da. Xukuumadda Turkiga ayaana ka gacan siinaysa dowladda ay horkacayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre dhinacyada istaraatiijiyadda, khibradda iyo dhaqaalaha si loo hirgeliyo hannaan doorasho oo qof iyo coda, kaasoo markii ugu horraysay ka qabsoomaya sannado badan kadib gudaha dalka Soomaaliya. Ila ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in sidoo kale dowladda Turkigu ay ka caawinayso guddiga doorashooyinka ee dalka qalabka elektarooniga ah ee u fududaynaya in ay dadweynaha Soomaaliyeed codkooda dhiibtaan si ay u soo doortaan madaxdooda. Dhinacyada kale ee Ankara ay ka gacan siinaysa Muqdisho waxaa ka mid ah dhinacyada dhaqaalaha iyo khibradda, maadaama Turkigu uu yahay waddan horumar ka sameeyey doorashooyinka dimuquraadiga ah ee dadweynaha, taasoo si weyn u caawin kartaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo doonaysa inay hirgeliso hannaan doorasho oo ka beddelan kuwii lagu soo dhaqmayay sannadihii lasoo dhaafay ee baarlamaaniga ahaa, inkastoo weli muran uu ka taagan yahay hannaanka qabsoomidda doorashada oo ay ka soo horjeedaan siyaasiyiinta mucaaridka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Ilaha laga soo xigtay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in waxyaabaha keenaya dhiiranaanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ee ah ku taagnaashiyaha mowqifkooda doorasho qof iyo coda inay qayb ka tahay dowladda Turkiga oo doonaysa in la horumariyo hannaanka dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay xaq u yeeshaan inay markani soo doortaan madaxda horkacaysa. Dabcan hannaan doorasho oo qof iyo coda oo laga hirgeliyay xilligani Soomaaliya ayaa u baahan dhaqaale iyo maskax badan, maadaama oo dalka oo dhan aysan gacanta si buuxda ugu haynin dowladda dhexe oo ay meelaha qaar joogaan kooxaha argagixisada, sidoo kalena qaybo ka mida dalka ay ka taliyaan hogaamiyaal maamul goboleed oo xilligani ka soo horjeeda dowladda federaalka. Laakiinse iyadoo sidaasi uu xaal ku yahay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ugu adkaysanaya hirgelinta hannaan doorasho oo qof iyo coda, isagoo wacad ku maray inaan dib loogu laaban doonin teendhada Afisyoone oo muddaxileedyadii ugu dambeeye lagu soo dooranayay madaxda Villa Soomaaliya. Turkiga oo sannadihii dambe xoojinayay xiriirka uu la leeyahay dowladda Soomaaliya ayaa haatan si weyn uga taageera dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo dhismaha ciidanka qalabka sida ee dalka, waxaana wararka qaar ee warbaahintu ay heshay ay sheegayaan in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa ay jiraan heshiisyo ay la gashay Turkiga, kuwaasoo la xidhiidha.
Ka gacansiinta xanaanka doorasho ee qof iyo codka ah. Meelaha la qiyaasayo in caqabaduhu ay kaga imaan karaan doorashadaasi qof iyo codka waxaa ka mid a dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga, maadaama oo dowladda dakhligeedu aanu sidaasi u buurnayn, hanaankaasi doorashana uu u baahan yahay dhaqaale xooggan. Waxaase la sheegay in dowladaha reer galbeedka qaarkood ay u ballan qaadeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay ka caawinayaan dhinaca dhaqaalaha si loo hirgeliyo doorasho dadweyne oo hufan. Dowladda federaalka ayaa iyaduna dhankeeda ku dadaalaysa inay ka soo baxdo dhanka amniga oo la sugo goobaha la geynayo sanaadiiqda codbixinta, marka laga soo tago meelaha farakutiriska ah ee ay gacanta ku hayaan kooxaha argagixisada. Villa Soomaaliya ayaan sidoo kale weli ka samrin oo isku dayaysa in maamul goboleedyada diidan hanaankani doorasho ay qanciso si deegaanadeeda ay kaga codeeyaan shacabku, islamarkaana ay u dhiibtaan codka ay xaqa u leeyihiin. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee hamiga uu kaga jira kursiga madaxtooyada ayaa xilligani si weyn u diidan hanaankani doorasho, iyagoo sheegaya in waddanku uusan xilligani u diyaarsanayn heer uu galo doorasho dadweyne. Hagaag saaxiibayaal, halkaaad inaga daawanaysaan waa shabakadda Garaad TV. Ganacsigii qaadka miirowga ah ee ka imaan jiray dalka Kenya ayaan maalintii saddexaad ka degin gudaha dalka Soomaaliya, kadib markii uu yimid khilaafaad ku saabsan dhanka dakhliga iyo canshuuraha. Diyaaradihii qaadka ka soo daabuli jiray waddanka Kenya ee keeni jiray magaalada Muqdisho iyo gobollada waddanka ayaan degin maalintii saddexaad laga soo bilaabo Sabtidii aynu soo dhaafnay, kadib markii la sheegay in ay dalbadeen beeralayda qaadka, kadib markii la sheegay in beeralayda iyo ganacsatada qaadka ee dalka Kenya inay dalbadeen in loo kordhiyo lacagta looga soo qaado qaadkaasi. Dalabkani ka yimid ganacsatada iyo beeralayda qaadka ee waddanka Kenya ayaana dhaliyey muran iyo isqabqabsi, kadib markii ay ka hor yimaadeen lacagta dheeraadka ah ee ay doonayaan ganacsatada Kenya ganacsatada Soomaaliyeed ee qaadkani u soo rartaha dhanka Soomaaliya. Ganacsatada Kenya ayaa ku andacooday in qaadka iyaga looga soo qaado lacag aad u jaban, kadibna ganacsatada Soomaaliyeed ay saartaan lacago waaliya oo lagu iibiyo gudaha magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka, taasina ay tahay waxaan macquul ahayn, iyaga oo soo jeediyey in loo kordhiyo lacagta qaadka looga soo qaado beeralayda Kenya. Qaar ka mid a ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa u sheegay warbaahinta dalkaasi in marka la eego qiimaha looga soo qaado iyaga marduufka qaadka iyo kan looga iibiyo magaalada Muqdisho ay tahay wax la yaab leh, maadaama ay tahay lacag isku jibaarmaysa ilaa dhowr iyo toban jeer. Sidoo kalena waxay sheegeen ganacsatadaasi la hadashay warbaahinta Kenya in xitaa canshuuraha ka soo gala qaadka dowladda Kenya ay aada uga badan yihiin kuwa ay ka faa'iido dowladda Soomaaliya. Ganacsatada la hadashay warbaahinta Kenya waxay sheegeen in ay dalbanayaan in loo kordhiyo qiimaha qaadka looga soo qaado gudaha beeraha dalka Kenya, maadaama uu dhifaransiga u dhexeeya beeca labada dhinac uu yahay mid aad u kala durugsan. Ganacsatada Soomaalida ayaa dhankooda sheegay in aanay awoodin in lacag ka badan ay intaasi kaga soo iibsadaan qaadka gudaha Kenya, taasoo keentay in aanu maalintii saddexaad gudaha dalka Soomaaliya soo gelin qaadkii mirowga ahaa ee dalka Kenya. Maalmihii uu qaadka Kenya ka maqnaa gudaha Soomaaliya waxaa la keenay qaadka hareeriga ah ee ka baxa dalka Itoobiya, taasoo u muuqata in ay fursadda ka dhex heleen ganacsatada beeralayda qaadka ee waddanka Itoobiya. Ganacsiga qaadka ee u dhexeeya waddamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo socday ilaa waqti dheer, iyadoo Soomaaliya ay noqotay suuqa ugu weyn ee Kenya ay u soo dhoofiso qaadka mirowga ah ee ka baxa beeraha dalkaasi. Dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana joojisay ganacsiga qaadka ee dalka Kenya Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadka dib u soo fasaxay markii uu la wareegay talada bishii Mey sannadii 2022-dii. Ilaa iyo hadda lama ogaa halka uu ku dambayn doono muranka ganacsiga qaadka, kaasoo ay dhaqaale xooggan ka macaashta dowladda Kenya, haddii dib loo xallin doono ama uu halkaasi ku istaagi doono gebi ahaanba. Maxaabiistii ay Somaliland ku qabsatay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa loo soo wareejiyey xabsiyada magaalada Hargeysa, kadib markii ciidamo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo la sheegay inay gudaha u soo galeen magaalada Ceerigaabo ee gobolkaasi Sanaag. Xukuumadda Somaliland ayaa 123 maxbuus oo ay Somaliland ku qabatay dagaaladii ka dhacay gudaha iyo dibadda magaalada Ceerigaabo u soo wareejisay dhanka Hargeysa iyo Burco, kadib markii la helay xog tibaaxaysa inay ciidamo badan oo hubaysan lug ku soo galeen magaalada Ceerigaabo, lagana cabsi qabo inay weeraraan xabsiyada ay ku jiraan maxaabiistaasi. Ilawareedyo Ceerigaabo ku sugan ayaa noo sheegay in xukuumaddu ay koox koox wakhtiyo kala duwan si qarsoodiya ugu soo saadhay maxaabiistani magaalada Ceerigaabo, iyadoo si weyn looga cabsi qabo dagaal weyn oo dhaca, kadib markii beesha Warsangeli ay shaacisay inay si dhaba ugu soo biirtay dagaalka magaalada Ceerigaabo, taasoo xaaladii gobolka ka taagnayd sii xumaysay. Maxaabiista Dhulbahante iyo Warsangeli ayaa si gaara loogu xidhay xabsiga cusub ee magaalada Hargeysa oo ku yaala duleedka bari ee caasimadda, iyadoo Madaxweyne Cirana amray in maxaabiista loo bilaabo waxbarasho farsamada gacanta ah. Magaalada Ceerigaabo waxaa ka taagan xaalad halis oo colaadeed, iyadoo xogaha amniguna ay tibaaxayaan in laga baqayo dagaal dhaca, maadaama labada ciidan ay ishor fadhiyaan deegaanka Dibqarax. Waxaa se xusid mudan in Madaxweyne Ciro amar ku siiyey ciidamada inaanay wax weerar ah qaadin, kaliyana ay nafahooda iyo deegaanka difaacaan. Tallaabadani maxaabiista lagu keenay magaalada Hargeysa ayaa ku soo aadaysa xilli ay socdaan dadaalla maxaabiis isdhaafsiya oo dhex mara Somaliland iyo SSC Khaatumo, taasoo ay ka shaqaynayaan madax dhaqameedka dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya, walow Khaatumo ay shuruudo adag hor dhigtay madaxa dhaqameedka Somaliland oo horay Laascaanood ugu qabatay 67 maxbuus ayaa haddana Ceerigaabo ku qabatay 153 maxbuus, sida xoguhu ay tibaaxeen, waxayna aad ugu dhowaatay tiradii ciidamada Somaliland lagaga qabtay dagaalkii Laascaanood ee dhacay 25-ka bishii Agoosto 2023, kuwaasoo gaarayay ilaa 300 oo maxbuus. Waxaana hadda suuragal ah in maadaama tirada maxaabiistu ay iska soo daba dhowaatay, dhinacyadu ay u hoggaansamaan isweydaarsiga maxaabiista, inkastoo maamulka SSC Khaatumo uu dalbanayo in Somaliland ay ka saadha dhulkeeda deegaanada Somaliland aqoonsatana maamulka magaalada Laascaanood looga dhawaaqay. Hagaag saaxiibayaal, qaybaha dambe ee wararka ayaynu ku sii siqaynaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, ayaa ka qayb galay shirka la tashiga hay-adaha dastuurka ee heer dowlad goboleed iyo maamulada kale ee dalka, kaasi oo looga hadlayo soo jeedinta wax kabeddelka cutubka shanaad ilaa sagaalaad ee dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah ee waddanka. Rabitaanka iyo doonista siyaasadeed ee bulshada gobolka Banaadir ee la xidhiidha maqaamka iyo matalaadda waa in magaalada Muqdisho ay noqoto maamul goboleed buuxa, sidoo kalena ay ugu yaraan aqalka sare ku yeelato kuraas matalaadeed oo dhan 21 sanatar, ayuu soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir ayaa aada ugu dheeraaday muhiimadda uu dhammaystirka dastuurku u leeyahay qarandhiska dalka iyo dowladnimada, isagoona ka codsaday hay-adaha dowladda ee u xil saaran dastuurka inay tixgeliyaan doonista iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Kulanka ayaa lagu soo bandhigi doonaa warbixinta qabyo qoraalka cutubka shanaad ilaa sagaalaad ee la filayo in la horgeeyo labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si loo dhammaystira dastuurka waddanka. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.